Shirkaduhu boolis gaaray leeyihin, meel kastoo muhimi boolis gaara bay leedahay. In alamru bilmacruuf wanahyi can almunkarna in loo sameeyo boolis gaara, sidaa ay laamaha boolisku ay u kuleen qaybo, in qayb alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar oo booliska ah oo u xil saaran hawshan muhimka ah iyo waxaan inagu soo siyaadiya maalinba maalinta ka dambaysa hawshaa in la sameeyo.
Arrinta ugu badan ee waxa weeyaan markaasi guddidu hadda ama xilligan aynu joogno ugu hawsha badan ee xaaladdeedu maalin walba ay taagan tahay, waxaan odhan karaa waa waalid caasiga. Hadday beriga hore diin cayg ahaan jirtay, maanta waa waalid caasiga. Sababtuna waxa ay tahay da'yarta waxaa saameyn ku yeeshay mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan. 6dii bilood inta maxkamadda gashay, xeerlaantuna ay hayaan aynu ka wada soconno, waxa ay tahay waalid caasiga 253. Waa tirada ugu badan, xitaa diincaygii bara badan bay dhaafiyeen.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, gaar ahaan guddida gobolka Maroodijeex, ayaa soo bandhigay waxqabadkii u qabsoomay 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Munaasabadda lagu soo bandhigayay waxqabadka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday laamaha kala duwan ee dowladda iyo weliba xubnaha guddida wanaag farista ee heer qaran iyo weliba heer gobolba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland iyo weliba gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, oo iyagu ku bogaadiyey guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland shaqada weyn ee ay qaranka u hayaan, isla mar ahaantaasina ay tahay shaqo naf hur leh. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Guddida wanaag farista xumaan reebista, saa wada ogtihiin, waa hay-ad khayriya oo ummadda khayrka iyo wacyigelinta iyo in xumaantana looga yeedho wanaaggana loogu yeedho u xil saaran. Markaa bal wixii noo qabsoomay inaynu istusno, wixii naga qabyo aanaynu ka tashanno, labadaa qodob weeye, saas bay daaran tahay. Waxaan rabaa markaa inaan carabka ku dhufto shan qodob, maadaama hadalkaana kusoo noqonahayn. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan, walaalayaal, inaynu xumaanta iska kaashanno, dowlad iyo shacabba, oynu gacmaha isqabsanno, siduu Ilaahay ba yihi subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cala almunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Qodobkaas waa qodob aada iyo aada u muhiima. Bulshadan aanu leenahay far quri foolma maydhee, aynu khayrka isku wada taagno. Qodobka labaad ee isagana aan baraarujinaya waxa weeye iskaashiga iyo isku tiirsanaanta, inaynu haddaynu nahay bulshada reer Somaliland aynu ka wada shaqayno sida nabadgelyada, islaaxinta ummadda iyo waxyaabaha lamidka ah. Ilaahay baa taanina faray yihi subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina, oo markaa waxa weeyaan isku tiirsanaada.
Waxa ay howlgalla ka samaysay ama safara ay ugu baxday 6dii bilood oo u dambeeyey miyada fogfog iyo deegaanada 16 safar. Safarada qaarkood waxaa ku wehelinayay ciidanka bileyska, maadaama oo lala kulmi karo dhacdooyin gurmad u baahan oo mukhaadaraadka iyo aflagaadiinta muqadasaadku waxa weeyaan markaasi ay ka mid yihiin. Guddidu waxay qeyb weyn ka qaadataa masaakiinta iyo dhaqdhaqaaqooga, gaar ahaan bisha Ramadaan, dumarkaana si gaara ugu xusan arrintaasi, sida muuqaalka ama buugga waxa weeyaan ku taalla. Arrinta ugu badan ee waxa weeyaan markaasi guddidu hadda ama xilligan aynu joogno ugu hawsha badan ee xaaladdeedu maalin walba ay taagan tahay, waxaan odhan karaa waa waalid caasiga. Hadday beriga hore diin cayg ahaan jirtay, maanta waa waalid caasiga. Sababtuna waxa ay tahay da'yarta waxaa saameyn ku yeeshay mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan. 6dii bilood inta maxkamadda gashay, xeerlaantuna ay hayaan aynu ka wada soconno, waxa ay tahay waalid caasiga 253. Waa tirada ugu badan, xitaa diincaygii bara badan bay dhaafiyeen. Islaaxa qoyska, qoysaska 34 qoys ayaanu islaaxinay, sidoodii hore wanaagsanaayay ahaayeenna Ilaahay idamkii insha Allahu tacaala dib ugu noqday, khayr badanna aan u rajaynayna. Kaalinta khilaafaadka beelaha iyo dagaalada sokeeye 6dii bilood ee u dambeeyey maadaamay tahay, waxaanu ka soo qaadanay keliya colaadda hadda inagaga furan gobollada galbeedka Selel iyo Awdal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Allah inaga damiyo. Guddidu intii karaankeeda ahayd way ka howlgashay, goobahaana dhammaantood waa ay wada tagtay, bulshadana waa ay la kulantay, khataro badan xilli ay taagan yihiinna weliba waa ay u gashay, u dhex tagtay.
Waxaanay guddidu ka sabaysay goobaha muddo dheeroo ay ku maqnayd 13 kulan oo labada dhinac ee beelaha ah, 21, 59 wacyigelina ama muxaadaraad, 21 tuulo ama magaalo oo waxa weeyaan ay martay oo labada gobol ka sokeeya ka kooban, Lowyacaddo ilaa Boorama inta udhaxaysa. Khulaasada iyo gebagabada, biidni Illaahi tacaala, wacyigelinta guddidu ay samaysay, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex 6dii bilood waxa weeyi, marka inta safarada ah laga reebo ama safarada colaadaha loogu baxay laga reebo, 1879 muxaadaro.
Waxaa caawa halka kan inoo caddaatay in 6dii bilood ee u dambeeyey ee sanadkii 2025 ay howl qiimo badan ay qabteen guddida xumaan reebista iyo wanaag fariistu ee gobolka Maroodi Jeex, iyagoo ay wehelinayaan guud ahaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee dalka oo dhan, guddoomiyahooda iyo xubnahooda kale. Waxaa muuqanaysa inay muxaadarooyin fara badan oo qiimale ay jeediyeen, safarro dhaadheer galeen. Waxaa muuqanaysaa inay wacyigelin badan badan sameeyeen. Waxyaabo fara badan baa loo baahanyay inaynu iska kaashanno guud ahaan dalka oo dhan iyo dadka oo dhami iyo bulshada oo dhami inay iska kaashato. Waxaa ka mid ah sida iyaguba ay hawsha u wadaan arrimaha nabadgelyada iyo amniga iyo badqabka bulshada reer Somaliland. Taas way naga go-an tahay.
Guddiga wanaag fariistu way bulshada sida ay boliisku ugu dhex jiro kale ay u dhex jiraan. Habeenada qaar bay kusoo garaacayaan 11-ka, 12-ka, halkaa guriga dhibaata ka jirto, dad caynkaasabaa ka jira, halkaa xashishad baa lagu sheegayaa dariiqaa, halkaa diinacaybaa ka jira, wax alla yaala wax xumaana ayay ka warramayaan. Biliiskuna waa gacmihii qabanayay ee fulinta tallaabada qaadayey. Ee waxaan anigu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska oo isaguna arrintaa mar walba la berber taagan wanaag fariista iyo ciidanka booliiskooda isagoo taliyo yahay.
Anigu waxaa laga yaabaa rag badan oo halkan fadhiya inaan ka weynahay. Si wanaagsan baan ilaa 70aadkii wixii ka dambeeyey, dee nin si wanaagsan wax u kala garanayo dadku dhex jira baan ahaa. 70aadkii wax laga murugado waxaa ahayd in qofku markuu afka kala qaado, mas-uul ha ahaado, wax kasta ahaado, ka ugu hooseeya ahaado, in uu aflagaadada diinta iyo Ilaahay ay ka dhigan jireen. Hadduu cadhaysan yahayna cadhabax ka dhigan jiray, hadduu kaftamayana hordhac ka dhigi jiray. Arrin murugale bay ahayd. Waxaanan qabaa tii laynagu burburiyey ee Ilaahay inoogu saliday, ninkii habaarka qabay Ilaahay inagu saliday, waa waxaynu kasbannay oo aynu muqadasaadka Ilaahay iyo subxaana wa tacaala diintiisa aynu ka kasbannay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka raggaas, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay camalkooda Ilaahay ha u wafeeyo, Ilaahay jannatu firdows ha ugu bedelo. Ragga iminka jooga, dee ragga dhalinyaradii, iyadoo badanaaba bahalkii lala dagaalamadoo booliskiina la qabsado oo lala shaqaynayo, imkaaniyaadka yaalla maanta dee maanta may olin, ama gaari bay ku warwareegayeen ama way lugeynayeen. Laakiin maanta meel walba Land Cruiser baa kaaga soo baxaya, microphonekina u saaran yahay. Laakiinse dee way baahiyadana way baahdiye, iyaguna way baahiyeen. Ragga iminka joogana waddanka way ku baaheen. Ilahay camalkooda Ilaahay ha u aqbalo.
Waynu aragnaa boolisku khayr Allah siiyo iyagoo dadaalaya oo halkan inoogu sheegay iyo sida ay alamru bilmacruuftu meel kastoo ay tagaanba ay ugu heelan yihiin. Haddana waxaan leeyahay waxaa muhiima in boolis gaara loo sameeyo. Shirkaduhu boolis gaaray leeyihin, meel kastoo muhimi boolis gaara bay leedahay. In alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkarna in loo sameeyo boolis gaara, sida ay laamaha boolisku ay u kuleen qaybo, in qayb alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar oo booliska ah oo u xil saaran hawshan muhimka ah iyo waxaan inagu soo siyaadiya maalinba maalinta ka dambaysa hawshaa in la sameeyo.
In la xoojiyo haddii ay jiraan jinaax nisaa'iya oo dumarkii oo runtii guryaha iyo bulshada inta u badana, iyagana in lagu soo daro alamru bilmacruuf wanahyi canil munkarta, oo iyagana halkaana jaanibkaana aad iyo aad markaa loo xoojiyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Guddidan wanaag faristo waa hay'ad hay'adaha nabadgelyada ka mid ahoo kusoo biirtay dalka. Inay sidaa tahayna waxaan idinku caddaynayaa, dhammaan hay'adaha nabadgelyada waxay ula wada shaqeeyaan si gaara. Bilayska tusaale ahaan waxay ula shaqeeyaan si gaara. Kiiska ay keenaan waxay keenaan maragyadii oo dhammaystiran iyo caddaymihii. Marka kiiskaa loo soo gudbiyo xeeraalinta, waxay xeeraalinta keenaan maragyadii oo dhammaystiran oo aan naga habsaamin, si 24 saaco gudahoodana aan ugu dhammayna hawsheeda, iyagoo ka degdegsiya badan xitaa hay'adaha kale kuwa inoo keenaan. Maxkamaddana sidaas leeg ayay ugu soo dhammaataa. Marka waa qeyb Ilaahay inoo soo kordhiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Anaga ka jaamacad ahaan caawa farxad weyn bay noo tahay in guddiga oo runtii ku suntan waxqabadka ay noo soo markay waxqabadka wax wey noo soo bandhigayeen, ayaa waxaan xasuustay xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa u qiimo badan ka dadka waxa weeye aada iyo aada u anfaca. Iyagu wax weeye shicaarkaas bay fuliyeen oo manfaca inay ummaddeennii wax ku celiyaan, oo weliba meeshii ugu qiimaha badnayd, oo in wanaaggiina la isfaro, xumaantiina wax weye la isreebo, ayn taas darteedna aynu ku noqonnay waxa weeye khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka runtii in caawa aanu hoolkii jaamacadda wada joogno farxad weyn bay noo tahay. Marka waasaan u lahaa dee guddigu way ka macaanaysan tahay oo waxaad nooga macaanaysay imaanshaha aad halkan timaadeen, weliba aad in badan inaad nagu soo noqotaan aanu aada u jecelnahay. Anigu waxaanu aada u garowsannahay hawshaa ay hayaan.
Bogaadin guddida guud baan bogaadinayaa. Bogaadin kale waxaan bogaadinayaa guddida gobolka Maroodijeex. Guddida gobolka Maroodijeex oonu si dhow u wada shaqeyno. Guddida gobolka Maroodijeex waxay nagala shaqeeyaan wacyigelinta degmooyinka, sagaalka degmo ee caasimadda. Dowladnimada marka la sheegayo, cidda keliya tee bulshada gaadha waxa weeye waa dowladaha hoose ee si toosa u taabata. Haddii aan shaqaalaha dowladda hoose akhlaaqiyaadkooda iyo aadaabta akhlaaqiyaadka diiniga iyo xidhiidhka bulshada aan subaxii toddobaadkii hal mar aan dee dib loo eegin oo la wacyigelin oo aan dib loo shucuurtiisa dib loo soo kicin, waxaa laga yaabaa dee inay wax badan naga qaldamaan oo annaga ahaana inay wax naga qaldamaan oo meel cashuur nooga soo goyi lahayd. De waxaa laga yaabaaba inuu si qaldan ula dhaqmo moogta. Marka horta taa aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyaha. Waxaan leeyahay anaa kaaga maraga haddii aad nambarka garan weyday, annagu waxaan leenahay hal jazaa lixsaan ila lixsaan, wanaag wanaag unbuu dhalaayo. Aad baad u mahadsantihi.
Guddigu warbixin aada u qiimo badan bayna siisay. Guddigu waxay noo sheegeen inay ka howl galaan 18 area ama degmo oo sagaalka degmo ee caasimadda iyo xarunta guud iyo lix degmo oo gobolka hoos yimaada. Waxay noo sheegeen shaqooyinkii waajibaadka ay qabtaan ee kala duwan oo ilaa 17 shaqo oo taabanaya dhammaan majaalaadkii nolosha oo dhan, dhammaan majaalaadkii dacwadda oo dhan. Waxay noo sheegeen hay'aadka faraha badan ay la shaqeeyaan. Waxyaabaha aadkaan ula yaabay waxa ka mida run ahaantii ee u baahan inaynu si dhugle aynu u fiirsannay uguna fiirsanno hawsha baaxadda leh iyo wacyigelinta baaxadda leh ay qabteen. Waxay noo sheegeen inay sameeyeen wacyigelin 1879 ah lixdii bilood ee u dambeeyey. Lixdaa bilood haddaynu maalmo ku eegno waa 184 maalmood bay ahaayeen, oo lixdii bilood 30 maalmood markaad ku dhufato una geysa 4 biloodoo dheeraad ku jiro oo bisha toddobaad, sideedaad, tobnaad iyo labiyo tobnaada, Waxay wadartu soo baxaysaa 184 maalmood ayay qabteen shaqada intaa leeg. Taa micnaheedu waxa weeyaan halkii maalinba waxay qabanayeen in ka badan 10 wacyigelinood. Waa hawl baaxad leh. Howlgalladay sameeyeen oo 643 maalmaha markaad u qaybiso, halkii maalin 4 ilaa 3 inta u dhaxaysa howlgal bay qabanayeen, oo maalin hadday 3 qabtaan, maalinka dambe 4 howlgal bay gelayeen. Run ahaantii waa hawl baaxad leh, waa shaqo ballaadhan, waa shaqo ina wada saarnayd, laakiin ay ku qabaan. Waxaana leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Waxaan is leeyahay dadaal badan bay runtii, xogaal badan baan u ahay oo dadaal badan ayay runtii ku jiraan oo ay wakti iyo xoog iyo maalba naftooda geliyeen, oon cidina sidaa Sheekh Axmed sheegay aan wax badan bulshadeennu aanay ka warhayn. Waxaan is leeyahay xagga amniga shaqada ay hayaan haddaan lahayn amniba ma jireen. Amniga aynu ku naaloonaynaa haddaan guddidaa iyo aanay shaqada hayn, waayo dhageeye indhaba dowladnimada hadday ciidan tahay iyo hadday dowlad kale tahayba indhiyo dhego waxa waa guddidaa Ilaahay khayrka siiyey, oo dee wixii Ilaahay rasuulka usoo diray xumahana in la reebo unbay ahayd, wanaaggana in la faro, tii bay hayaan. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka iyaga ha ugu daro. Halkan waxaan ka ballan qaadaynaa oo doonayaa inaan ka ballan qaadno laba qodob. Mid waan qabnaa oo tii culimadu sheegaysa ciidamo u gaara in la helo waan qabnaa runtii, oo maskaxdeedu way ku jirtaa, xeerarkeennaanay ku xidhantahay inaynu u samayno. Markaa marka ugu yar tahay waxaynu idinkala shaqayn doonaa inaynu Ilaahay rag dee khayrka jecelna maanta dalka way haystaan oo way joogaan. Markay ugu yartay in hoggaan gaara oo la shaqeeya oo kala shaqeeya wanaagga iyo xumaha in la reebo ayaanu idinkala howlgeli doonaa insha Allahu bismi illahi kariim. Waxaa kaloo ballan qaadaynaa wax kasta oo dee xeerarka ina soo maraya idinka caawinaya ama waxayna tarayo dadkeena bulshadeenna wax tarayana inaanu idinkala shaqayno. Runtii aad iyo aad baanu annagu dee ula shaqaynaa guddida, oo waxaan is leeyahay maantana waxaan ballan qaadaynaa arrin iyo adduunba diyaar baan idinla nahay insha Allahu bismillahi kariim.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.